Dagaalkii hawl adag baa ka socda. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaalkii u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo xulufadii Maraykanka, warbixino fara badan ayaa ka socda. Warbixinta waxaa ka mid ah ninkii Ingiriiska ah ee maalmo hore cabsaday, hadda soo dhiiraday. Wuxuu yidhi: "Maraykanow, waxaad isticmaali kartaan garoomadanada, isticmaala, dagaalka ka wada." Okay, maadaama ay kusoo biirtay dagaalka labada kooxood ee Lubnaan iyo Yeman kala jooga, Xuutiga iyo Xisbullah, maadaama ay kusoo biireen, annaguna ku biiraynaa. Horta hawsha hawl adag baa meesha ka socota. Ninkii Trump ahaa, Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuu aadi jiray safaro farxad, rayn rayn iyo faataabah ayuu samayn jiray. Laakiin maanta maxaa dhacay? Maanta iyo shalay wuxuu soo dhaweynayaa oo ka qaybgelaya isaga marwadiisa ama xaaskiisa ay ka qaybgelayaan dhimashada askarta Maraykanka ee kusoo waxyeelowday dalalka Imaaraat, Kuwait, 60 askari. Kow, horta halkaas yaa la marayaa. Waxaa la leeyahay ninkii ahaa Netanyahu wuu nuxnuxsaday, asagii madaxweynaha dalka Iiraan laba eray oo isku eg ayay isticmaaleen. Wuxuu yidhi, aan ku horumarne, ninka la dhihi jiray madaxweynaha dalka Iiraan ayaa wuxuu yidhi, Carabtuu la hadlay, qolyihii koofiyada waaweyn uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Haddii waxaan horta wayna ka raaligelinayaa," buu yidhi, "qaxa iyo barakaca iyo dhiigbaxa ina ku dhacay iyo barakaca dalka gudihiisa ku dhex barakacdeen iyo kaabihiina dhaqaaleed ee la burburiyey." Hortuu si olokaca maahayn, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaana laga soo weeraray," buu yidhi, "waababka aad degan tihiin, buushashka aad degan tihiin ee cirka ku shareeran yaa hortana laga soo weeraray," buu yidhi. "Hana laga soo weeraree, annagu marka magabcahan laabanaynaa, magabcahan baruro ku haysanaa. Horna waa digniin baan iniisin ahay, haddii dal ka mida dalalka deriska nala ah haddii hal dhagaxa nalagaga soo tuuro, 10 baan ugu jawaabaynaa, 10 ayaan ugu jawaabaynaa," buu yidhi. "Saa darteed annaku inamaana dulminin, idinkaana dulmiyin. Antum dalamtumuuni, antum dalamtumuuna, falaa nadlumukum," buu yidhi. "Annaku inamaana dulminin, idinkaana dulmiyey oo guryihiini baana ka soo weeraray. Haddii aanina soo weerar lahayn, farba inama soo gaadheen." Warkaa war u eg baa dhacay. Ninkii ahaa koonfedyarta ra-iisul wasaaraha u ahaa wuxuu yidhi: "Carabta saldhigyadii waaweynaa ee bilaayiinta trillion lacag ah lagu bixiyey la dhisay Maraykanku u lahaa waa eber," buu yidhi, "waa eber." Wuxuu yidhi ninkaasi Netanyahu loo yaqaanay ee ra-iisul wasaaraha dalka Israel, wuxuu yidhi: "Annaku bariga dhexe waa inaan ka noqonaa deeq, waa in aan u yeedhno." Wuxuu yidhi ninkii odagee la dilay, Ayatollah Khamenei ama Cali Sistani la dilay, wuxuu ka dhaga adeygay la hadalkaan la hadalay, uu yidhi, oo issoo dhiib, hubkan iska daa, adoo gacmo madhan imow, noo soo sujuud, noo soo adigu hadal nooco ah yaa. Wuxuu yidhi: "Joog." Hay, maxaa dhacay marka? Wuxuu rabay, buu yidhi, dalalka Yurub iyo annakoo Israa'iil iyo Maraykanka oo ishuwan ayuu wuxuu doonayay in uu hubka wax gumaada, sida dhaqsaha badan wax u gumaada, in uu nala soo aadiyo ayuu doonaya. Saa darteed waan curdaan dhalinay, halkiisi baan ku gubnay, waanu dilay. Annaku waxaanu doonaynaa Iiraan iyo bariga dhexe, dowladaha Carabta, in annaku ay gacantanada ku jiraan. Oo soo dhigaya daawada ka dhigaysa CNN iyo ka daawada. Wuxuu yidhi: "Waa in aan gacanta iyo Aljazeera iyo gacantaanadan ku haynaynaa," buu yidhi.
Otherwise, haddii dhici weyda buu yidhi, nudamir kullahum buu yidhi, walaa nuqaadir minhum saqiiran walaa kabiiran ilaa axsaynaahum buu yidhi. Waanu koobaynaa, saqiir wax yarna oga tamaynu yidhi, waan dukum daakuma ka dhigaynaa buu yidhi. Weliba waxaanu isticmaalaynaa nastacmil alaslixata nabawiya nawawiya, alqumbulata nawawiya ayaanu isticmaalaynaa, hubka sida adag wax u gumaada ayaanu isticmaalaynaa. Waa xasba maqaalatii, waa wuxuu soo dhigay warkaasi. War kalaa soo baxa dalna. Waxaa hadda Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeynaya Israa'iil kaydkii shidaalka ee ku yaalay Iiraan, ee gaar ahaan Tehraan ku dhex yaalay, ee la duqeeyey, ee diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen. Wuxuu yidhi: annakumaanu duqaynin, laakiin Israa'iil baa duqaysay. Yaa dhahaya? Donald J Trump waa nin fariida moogta, wuu iska hadlay hal marba. Marka waa nin weji badan weeyaan. Waxba ma mogta kuwa dadka kale, gaalooyinkii madaxyaha, madaxda kale waxbay moogta, way mujaamaleyn, asaga ma mujaamaleynayo. Laa yataqayar law kalaamuhu, ilan waa nin mustashraf oo maaragtay saas ku haya kuleedsa u salaxaya bahalbala ah. Wuxuu leeyahay: laa nakhaafu axadan, hum aladii facaluu haadihi, ayaka ayaa falkaas sameeyey buu yidhi. Kuwana waxay leeyihin arday shidaalku weyna waa la qarxid magaalada haddii Tehraan idiloo hadda dhulka lala simi daaraheedii iyo meelaheeda dhanba iyo kaabaheeda dhanba, kaabaheeda dhanba qaale. Yaa wuxuu leeyahay annaku maanaan samay magaalada Tehraan. Way artay ninkii, waad ka artay khadba ka arteen sida waxay roob waxay soo da'aysaa baash ii sheeg, roob ii sheeg shidaal ah ayay soo da'aysaa. Bamba intii markuu shidaalka cirkas ku shareeray hal mar, markaas holaca iyo uurada iyo qiiqa yaa samada isku shareeray. Okay, intaa haddaan kaga soo laabano dagaalkii, waa maalinkii sagaalaad buu sii galay adduunka hor badanaa. Sabti baa la bilaabay, maan taariikh 9 buu maraya, one buu soo dhaw, two, three, four, five, six, seven, eight, nine ayuu marayaa, kowna ma gaadhin. Wuxuu yidhi: lan natruk, ka tegi mayna buu yidhi, xataa najcaluhum fii buyuutihim ka beytina, guryahooda ilaan ka guryahan oo aan ka dhigno. Kalama hada shakhs, ninkaadi waa nin bala ah, ma kaftamayo, nin kaftamaya ma ah. Wuxuu yidhi guryahooda waxaan ka dhignaa cardaadiqahan ka dhiganaa buu yidhi, xataa yastaslimuu, ilaa ay soo dhiibaan iyakoo dawcan aw karhan ah, waa inay imaadaan buu yidhi, oo imaadaan taxta dhilaali Israa'iil, waa inay shacb almukhtaar waa inuu ka taliyaa meeshaas. Alirhaab alirani waa in uu meesha ka baxa, dubaatum rafiicu lmustawa waa inay ka baxdaa meeshaas, waa inay ahaadaan unaasun cuzal, waa inay ahaadaan dad sacabooley ah, waa inay ahaadaan oo ay taxta shacbullahi Mukhtaar inay soo galaan. Horta halkaasaa la kala maraya. Maraykan wuxuu hadda qabanqaabinayaa mushaat, ciidamada lugta ah, ciidamada lugta ayuu qabanqaabinayaa. Ayagiyo Kurdiyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo wada socda waxay doonayaan inay daakhil al Iran inay ka bilaabaan. Nimankii Iiraan ahaana way dhig baxayaan, nimankii Iiraan ahaana way dhig baxayaan, bleeding baa ku socda, laakiin ma haystaan dad caawiya. Laakiin waxaa jirta dowlado aan la hilmaami karin sida China, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa gacan weyn ka geysanaya. Laakiin China ayaa tiri: nadkhul alxarbi maca aliran, waan ka qayb gelaynaa, nushaarikuhum bay yidhahdeen, waanu ka qayb gelaynaa, waanu caawinaynaa, waanu gacan siinaynaa, waanu daaficaynaa bay yidhahdeen. Fi lisaani oo can idaacaat, idaacadaha carabka waan ka difaacaynaa, waan ka soo badgaroynaa waxyaabahan loo yaqaano hubkan difaaca, hubabka kale ee la yaqaano, hubkan loo yaqaano jawiga. Labo, waxay yidhaahdeen Dubaat rafiic almustawa alkhubaraan waan geenaynaa bay yidhahdeen. Iyagoo warka saas u dhigaan waa gartay. War kalaa soo bood markaasi, war kale ayaa soo booday. Maraykanku wuxuu leeyahay waanu ognahay sharwadayaasha qaybta ka ah, laakiin waan ognahay buu yidhi, beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto xasilinta amniga. Ay yaa dhihirkaas Donald Trump wuxuu yidhi, waan cid kasta kulla shaksin tawaqafa wasamada fi taxsiil alamni alamrikiya waa garansaya, waan cid kasta oo ka hor istaagta waan qabanaynaa, xiniyahan taan saa qabano yaan saa muujinaynaa, dhag dhag ka siinaynaa. Waryaa isoo marka istislaam sameeya ayuu yidhi. Marka hawshu kow ma gaadhin. Marka Netanyahu ereyadaas halista ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi Bariga Dhexe waxaanu noqon doonaa dadka ka taliya ayaa noqon doonaa buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi asaga hawshan aysan ciyaar ahayn. Wuxuu yidhi hoobiyaal ama gantaalo la ridayo asaga gacantiisa ku riday. Yaa ku riday? Netanyahu ku riday. Wuxuu yidhi nushajica junuuduna, ciidamadaanadan geesi yaan dhiirigelinaa buu yidhi. Hadalka meeshuu maraya ayaa war kale dana soo baxay. Nimankii ahaa kolley waxaa la arkay inaad maqasheen kuwii Imaaraadka ahaa calooshaqaystayaashii. Waxaa dhacday in Kuuriyada Koonfureed looga keenay 60 gantaal may dheheen mise 100 gantaal miyaa, waxa noocaas ahay, 60 saaruukhan aw 100 saaruukhin, oo intuba waa isku jira labada ere way midkood baa layidhi. Marka kuwaasi waxay difaacayaan sawaariikhda habowga ama olakacda ee ka imaanaysa Iiraan ka imaanaysa. Laakiin hadda Iiraan waa bay cafisay. Waxay yidhahdeen haddii mar daba laga soo weeraro, mar daba horta mar daba waa ina weerarmayna, laakiin haddii mar hadday dhacdo even one cruise missile hadduu ka imaado xaggo ina ka xagga ka imaado, waa ina duqeynaa ee. Marka arrintaana way jirtaa. Hawshu marka way cakiran tahay. Dagaalku wuu socdaa, dagaalki wuu socdaa, kaftan ma jiro.